Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade.
Mashruuca seera celinta iyo dib u soo nooleynta deegaanka waxaa iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo hay'adda World Vision Somaliland, waxaana maalgelisay World Vision Germany BMSAD. Mashruucaasi oo laga hirgeliyey degmooyinka Lughaya, Garbadadar iyo tuulooyinka Sheedheer iyo Geb. Mashruucaasi horumarineed ee dhinaca deegaanka oo ay ka faa'iideysteen dadka deegaankaasi ayaa waxay aada ugu mahad celiyeen hay'adda World Vision iyo wasaaradda deegaanka oo si wadajira u fulinaysay mashaariicdaasi kala duwan ee iskugu jirta soo celinta seerayaasha, gargarayaasha yareeya dhuxusha, wacyigelinta iyo sidii loo joojin lahaa dhul oodashada seerayaasha sharci darrada ah iyo weliba ugaadhsiga sharci darrada ah. Iyada oo hay'adda World Vision iyo wasaaradda deegaanku ay si wadajira ugu wacyigelinayeen dadka deegaankaasi joojinta arrimahaasi lidiga ku ah dhinaca deegaanka iyo arrimaha kale ee horumarinta ku ah dhinaca deegaanka. Ujeedada mashruucan loo yaqaano dib u soo nooleynta dhirtii hore ee jirtay iyadoo loo marayo dariiqa xanaaneynta dhirta sida quseynta dhirta, biyo qabatinka iyo dhirbeeris cusub, nidaamkaasi oo loo yaqaano FMR. Mashruucaasi oo laga hirgeliyey deegaanada aynu soo sheegnay ayaa waxaa laga sameeyey deegaanadaasi afar seere, biyo xidheenno ama naxaro, biyo xidheenno loogu sameeyey jeexjeexyada biyaha oo inta badan roobabku ay jeexjeexaan xilliyada roobabka, kuwaasoo loo yaqaano check dam, quseynta dhirta iyo beerista dhir jarista. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ay hormood ka tahay wasiiradda wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa waxay aada ugu mahad celisay hay'adda World Vision mashruucyadan wax ku oolka ah ee ay ku badbaadinayso islamarkaana kaga qeyb qaadanayso dib soo nooleynta iyo wanaajinta dhinaca deegaanka. Waxayna ku buurisay hay'addaasi inay halkaasi kasii wadaan mashruucyada kala duwan ee lagu horumarinayo laguna badbaadinayo dhinaca deegaanka. Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysiyo aanu ka qaadnay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi deegaanka Maxamed Faarax Xirsi iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo weliba sargaal ka tirsan hay'adda World Vision Somaliland oo dhammaantood ka hadlaya ahmiyadda mashaariicdani ay u leeyihiin horumarinta iyo ilaalinta iyo badbaadada dhinaca deegaanka.
Nabaadguur fara badanoo hore uu ku dhacay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ciddii maalgelinta bixisay iyo hay'adda World Vision oo fulisay mashruucan. Dalkana maanta xaaluf fara badan baa ku dhacay, gobol kastaba ahaadee, in dhulka dib loo dhireeyo, wax badan laga qabto oo loo soo jeesto shacab iyo xukuumadba ayay u baahan tahay. Marka waana aragtaan dee masalan faa'iidaday dhashay hawshii halkan laga qabtay. Marka loo eego markii hore say ahayd iyo maanta say tahay, farqi badan ayaa u dhexeeya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaanu ka codsaynaa World Vision iyo ciddii maalgelisaba inay meelo fara badan oo kale oo dhulka ka hadhay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ayaa ka hadlay faa'iidada deegaankaasi ugu jirta mashruuca biyo celinta ee loogu talagalay in seerayaal laga dhigo deegaankaasi.
Biyihii la qabtay, siilkii buuraha ka yimi dhulkuu gelayaa, dhulka ayay biyuhu gelayaan. Sidaas daraaddeed waxaa soo noqonaya daaqii dabiiciga ahaa ee dhulku lahaa oo isaguna ah geed xamar iyo jilab iyo waa arkaysaa dhirtii naturalka ahayd ayaa ku soo noqda. Xig baa la geedkan waxaa laga sameeyaa xarkaha ayaa la ama xaskul ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa geedkan cawskii dabiiciga ahaa, dhirtii dabiiciga ahayd ee aynu u baahnayn Ayaa soo noqotay. Dhirtu waa saddex nooc. Waxaa la yidhahdaa invaders iyo waxaa la yidhahdaa increasers iyo decreasers, decreasers, increasers iyo invaders. Batayaal, yaraadayaal, batayaal iyo isqorayaal. Isqorayaalka waxaa ka mid a kuwa iska yimaada sida garawaag oo kale. Waxaa ka mid a kuwa yaraadayaasha ah. Dhirta wanaagsan ee balatabulka ee duxida iyo baldhoolaha iyo dhirtaa wanaagsani marka meesha la daryeelo.
Dhul beerina oo aan waxba tigaad lahayn, waxba lahayn ayuu ahaa. Dhir waaweyn, dhirtii waaweynna waa la shiday, dhuxulna waa laga shiday. Markii la xidhayna maanta runaantii isbeddel weyn ayaa imika muddadii imika 2 sano xidhnaa aynu arkaynaa halkan, ayaa imika muddadii imika 2 sano xidhnaa aynu arkaynaa halkan ka dhacday. Waxaa kaloo halkan lagu sameeyey dhir beeris baa lagu sameeyey, dhir kale ayaa lagu beeray. Shaqooyin badanna waa laga qabtay oo sidaan hadda kusoo aragnay moosas baa biyo baa loo qabtay, caws baa lagu beeray. Dhirtii waxaa loo sameeyey quseyn waxaa la yidhaahdo oo waa hoosta laga quseeyey, biyo baa loo qabtay. Yacni waxaanu arkaynaa maanta isbeddel weyn meeshan inuu hadda ka dhacay. Saa daraaddeed wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa sidan oo kale inay dadkuna ay ku daydaan oo meel kastoo saa loo xidhaa ay noqoto meel sideed kusoo noqota. Dhirtii hore loo waayey ayaa dib kusoo noqonaysa, kuwii meesha ka baxayna dib ay kusoo noqonayaan, qaar kaloo cusubna way imanayaan. Marka waxa weeyaan waxaan wasaarad ahaan dad ku dhiirigelinayna inay tusaale ahaan tan oo kale ay arkaan oo ay ku tusaale qaataan oo ay noqdaan qaar ku dayda sidan loo hagaajiyay halkan oo kale.
Waxayna sheegeen in wacyigelin fara badan iyo dadaal badan ay sameeyeen arrintaasi ay ku guuleysteen oo ay joojiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore TV-ga qaranku aad iyo aad buu mahadsan yahay maadaama ay halkan noogu yimaadeen. Mashruucan haddaan niga warramo, mashruucan waxaa la yidhahdaa FMNR baa la yidhahdaa. Mashruucani wuxuu ka socdaa dhowr meelood buu ka socdaa. Halkan markii noogu horreysay ee uu ka bilaabmay way nagu adkaatay inaan dadka ka dhaadhicino in qaabkan loo sameynayo oo la xidhayo dhul 1800 oo mitir gaaraya. Kadib dadku waxay u haysteen in dhulkaas aan anagu qaadanayno ama ay laga qaadanayo ama wax kale lagu sameynayo u haysteen. Aad bay noogu adkaatay in laga dhaadhiciyo dadkii. Aakhirkii markii ay fahmeen in aanay cidina lahayn meeshan oo ay leeyihiin iyaka uun ay leeyihiin, xoolihiina laga ilaalinayo, dhirtii, cawskii iyo wixiina loogu beerayo, hadhow toole marka ay abaari dhacdana halkan looga qaadayo cawskii, ayay dadkii markii dambe aakhirkii runtii ay fahmeen. Saas darteed mashruucani wuxuu horta soo maray dhibaato fara badan. Dhibaatadii faraha badneyd ee uu soo maray maanta alxamdulillah guul bay ka joogaan. Waynaga arkaya meeshu siday u qurux badan tahay, dhirtu siday ugu taallo, xitaa xayawaankii oo dhulkan ka dhammaaday iminka dib ayay u soo noqonayaan. Dhirtana waynaga arkaya, wax laga jaraa ma jiro, cid gashaay ma jirto. In waxaa ka shaqeeya 34 qof baa ka shaqeeya. 34-ka qof iyagaa ka shaqeeya meelahan la xidhxidhayo, biyo xidheennada yarar, shinni baa haddana ku dhex jirta oo ay ka dhex beeraan. Waxaas oo dhan aad arkaysaan intaas ayaa ka shaqeysa. Intaa cid aan hayna meeshan ma timaado. Meelaha kale inay jiraan dhul la seerseerto, la xidhxidho, buuro la xidhxidho oo annagaale la yidhaahdo, laakiin halkayga halkaas waxaas waa kama nooc wey. Deegaankaygu anagu ugaadha waan ilaalinaa. Sagaaraa u yaroo sagaarada xitaa haddii ay carruur soo qaadato waa la ganaaxaa.
Ka dhageysteen maayirka degmadaasi Lughaya oo ka waramay ugaadh la sheego in si sharci darro ah looga dhoofiyo dekeda Lughaya. Waxaana sheegay maayirku inaysan ogeyn wax ugaadh sharci darro ah oo laga dhoofiyo degmadaasi Lughaya.
Jiraan, laakiin ma jiraan wax inta badan baxa, waayo xeebta dadka deegaankan Lughaya degan waxaa jirta intaa badda meel banaani ma jirto, reeruhu saasay isku dhinac yaalaan, weligood ka guurino deegaanaa jira. Dadkaasaan ka samaysanay dad wardoona oo howlahaasi la socda, ciidanu diyaaraa jiro oo military, ciidanu diyaaraa jiro oo military oo gaari cusub u yaallo, meel kastoo lagu soo sheega oo markaaba ku baxa. Xataa waxaa jira ciidamo xeebahan degan oo meelba afar askari, shan askari ay degan yihiin oo checkpointia oo meelaha la tuhunsan yahay oo kale inay wax ka bixi karaan jooga. Dee waqtiyo annaga naga horreeyey xaaladeedu soo ahayd mooyaan, laakiin inta aan joognay sanadii waxaan joogaa anigu 8 biloodoo waxaan qabanay afar jeer. Annagu halkan dagaal waan ku jirnaa iminka, habeen oo dhan ma seexano. Waxaan u seexan lahanayna waxa weeyaan in halkaa badda ay waxuuni ay maraan yaan diidaynaa, waayo dee dadkan waxaan qaaday waddada ajnabiya weeyaan. Hadday ogaadaan dalkaaga meesha firaaqa leh ee wax laga soo gelin karo, dee waxay noqonaysaa sir dalkii lahaa oo dee fashilantay oo nabadgelyadii dalka iyo wax u dhimi kartaa. Iminka xayawaankan waxba uma dhimay nabadgelyadii, laakiin way imanaysaayoo Qofka ajnabigii markuu arko meeshan bannaan ciidanku ayna joogin, berri buu nabadgelya xumo wax keeni kara. Waxaa kaloo faa'iidooyinkaasi noo dhiirigelin kusii sameeyey seerayaashii laga sameeyey goobo ka mid a degmada, oo dadkeenu odayaasha waaweyn markaad wareysato waxay ka sheekeeyaan, waxay ku odhanayaan waxaa jiraya geeda hebel la yidhaahdo, dhulku wuu nabaadguro, waa akhrisoon bay ku odhanayaan. Waxaa akhrisoonka caddaynaya inuu yahay aawa geedihii xooluhu cunayeen ee ku naaxayeen ma jiraan, waxay waa been bay ku odhanayaan. Waxaa dhacday markii seerihii la xidhay in geedihii ay raadinayeen oo dhan halkii laga helay siidhkoogii, oy la yaabeen oo yidhahdeen siidhkan inuu dhulka yaallaba umanaan qabin. Fajicisa ay ku noqotay. Haddaba waxaan idhi wakaa yoomal qiyaama ma dhacaye, waa kanoo wax daryeela inbay u baahan yihiin. Waxaa mucjiso noqotay xoolihii eriyada seeraha joogay in tigaada geedkaa seeraha ka baxay oo halkaa uga soo uro, uu geedka kale uga caraf bato, oy halka yaraa siligiiba laga kari waayo. Waxay nagu kaliftay in 300 mitir siliga kadib dabadiisa oo lagu wareejiye haddana si xoolaha uun siliga bal haddana uga badbaadaan. Marka.
Dadka deegaanka Hadhwanaag oo ka tirsan degmada Baki ee gobolkaasi Awdal oo halkaasi looga sameeyey mashruuca biyo celinta seeraha.
Halkan waxaa la yidhaahaa Hadhwanaag, waxaana ka tirsan tahay degmada Baki, gobolka Awdal. Aniga waxaa idhahaa Yuusuf Maxamed Caateeye, waxaan ka ahay guddoomiye dooxan Hadhwanaage ee aabbahay oo amba awowey oo kale dhulka ku noolaa tafiirgooday yaa imika soo noqotay. Markaas sidaasaan u aragnay faa'iidadii waddanku hawlahaa, waynaga arkay mashruuca quruxdiisii. Markaa wax weeyaan in badan baa dadkii ka faa'iiday. Halkaa waxaa laga xidhay 80 naxar, 80-kaa naxar 80 40 dhallinyaraa ka shaqaysay. Markaa mashruuci waniga quruxdiisii arkaya sidaasaan uga faa'iidnay. Aad bay yay moogtahay yay uga qaadanaysaa. Ninkii waliba markuu halkaas soo galo wuxuu odhanayaa dhulku ma sidaan u ahaa, kiyoo moogtay yacni maskaxdiisii bedelan buu noqonaya, uu ka baxayaa. Marka ninkii meel beer yar lahaaba beertiisii sida halkaas iminka u galaya. Aad iyo aad baan uga wacyigelinaa. Kolley markii intay dagaaladii sokoy ay naga dhammaadeen, waxa weeyaan dhalinyar badan baa yaa dhulka ka kacday oo moogtahay aan wacyigelintu anay aad uga dhaadhicin. Haddana annagu ma fadhiisanay, aad baan uga dhaadhicinay jiidda iyadaa nagu dhow oo dhan, halkaa ilaa bus laga gaadho ilaa Baysaare ilaa Martoogeed meesha la yidhaahdo wacyigelin baan ku samaynoo dhirtii waa la.
Gudoomiyaha beeraleyda deegaanka Cali Xaydh ayaa ka waramay faa'iidada ay ka heleen mashruuca seereynta dhulka oo loogu talagalay inay wax ka tarto ilaalinta iyo horumarka arrintaas.
Anigoo magacaygu yahay Siciid Maxamed Cali, ahna guddoomiyaha beeraleyda iyo deegaanka Cali Xaydh, ahna guddoomiyaha beeraleyda Cali Xaydh iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan kolley kaga warramayaa hawsha qabadka deegaanka. Run ahaantii faham badan baan maanta ka haysanaa, taakulayn badan iyo isgacanqabsi badanna waan kala kulannay. Waxaa laga xidhay halkan seerayaal. Waxaa la arkay in la dalki karo dalka oo la dhaqi karo oo kor loo soo qaadi karo dhirtiisa iyo ilaalintiisa iyo soo noolaystiisaba. Waana ka mahad celinaynaa ilaalinta deegaanka iyo kor u kaca iyo nolosha deegaanka inay ka qayb qaataan doonayna. Meesha ay ka burqanaysay deegaanka laga horumarinayay bay ahayd. Waa se beeraan deegaanka dad ku hawlan oo isku taxallujiyaa jira oo daryeelka iyo dib soo noolaynta deegaanka in laga barta ah. Meeshan waxa loo doortay markeedii horeba, inkastoo xaaluf badan deegaanka ka jiray, haddana meeshii ugu habboonayd ee sii xalaftay bay ahayd. Example, waxaad arkaysaa innagoo seerihii dhex taagan iminka dhul nool iyo meel saxara ah, saasay wada ahaayeen. Laakiin markii laga shaqeeyey isbeddel baa ku dhacay. Geedahaad arkaysa iminka way yaraayeen, maalintii intanay laagaayeen oo dhulkay ku nabnaayeen. Waa laga shaqeeyey, biyihii baa loo joojay, hoostii baa loo qoday, waa la quseeyey, geedkaabuu noqonaya intaa leegad iminka arkaysaan. Yacni saasay ahaayeen, dhulkana saasuu ahaa markii laga shaqeeyey, biyihii loo xidhay ee siirkii lagu waxeeyey ee mataqaanaa ee hawshaa laga qabtay. Waad arkaysaan saakaka isbeddel ka muuqda. Sidaa uu soo sheegay, deegaankan dhuxul baa ka jiri jirtay. Dadaal badan iyo dagaal badan oo la galay dabadeed waan istaajinay Cali Xaydh iyo deegaankeeda wax dhuxul ka shaqeeya ma jiro. Waan ka hor tagnay, dagaal hawl badan baan ka gallay, waana noo qabsoontay. Waanaad arkaysaan dadkiina wax badan bay kolley fakarka maanta ay ka qabaan dhulka sida loo soo celiyo noloshiisa ama kor loogu soo qaado deegaanka, wax badan maanta ka ognahay.
Haydh tuulaha deegaanka Cali Xaydh iyo waxgaradka kale ayaa ka warramay sida ay wax uga qabteen dhulka sida sharci darrada ah dadku iskaga ootaan ee ay ugu magacaabaan beero, iyada oo arrintaasi dhibaato ku keentay dadka xoola dhaqatada ah marka laga celiyo dhulka.
Danta guud oo ay sheegtaan dad gaara oo ka samaysta beero. Waxayna sheegeen mas'uuliyiintaasi inay wax ka qabteen oo ay joojiyeen dhul badan oo dad gaar ah iska ooteen, isla markaasina ka dhigteen seerayaal sharci darro ah. Waxaa kale oo ay sheegeen inay joojiyeen dhuxulaysatada iyo ugaadha sida sharci darrada ah looga ugaadhsado deegaankaasi ama loo soo mariyo. Waxaa kale oo ay ka warrameen dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo saameynta ay ku yeelato nolosha xoolaha iyo deegaankaba.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa la yidhaha aniga magacayga Axmed, waxaana lahay xaydh tuulaha tuuladan Cali Xaydh. Marka hore waa idin salaamayaa waftidan wada socota. Xaalufka ahaa ee markii hore ay ku dhaceen abaaruhu, ama se aan ka shidi jirnay dhirta dhuxusha oo kale, oo kolley xaaluf ahaa waqtiyadiisii hore. Waxaad ka garataa maanta inaanaan wax geeda hoos taagnayn haddanaan joogno, waayo dhirtaan hore uga dhammaynay bay ahayd. Waa la waqti ilaa bishii lixaad laga bilaabo sanadkan waa la joojiyey 2014-ka. Kolley intaa intii ka dambaysa wax isbeddel baa jira oo dhulku sidii wuu soo dhaamayaa. Aan qayba ka samayno seerayn ama aanu joojinno dhirta oo kale biyaha, waxyaabihii nooca ahaa. Kolley waxaa jira culays badan oo dhirta. Waxaanu isku daynaa inaan kacaamin ku samayno dhulka oo aan wax ka bedello. Marka laga bilaabo bishii lixaad ilaa bisha sagaalaad aan ku jirno, intaas ayaanu ku dadaalaynaa. Wasalaam.
Ka mamnuuc deegaan.
Waxaa la yidhahaa Caruus Cumar Aare. Waxaan ahay shaqaalaha halkani ka shaqeeya seeraha. Waxaan ka ahay guddoomiye. Anagoo ku hadlaya magacayga, waxaan leeyahay seerahani waxaan ka shaqaynay bishan iminka aan joogno ee ku guda jiro la 4 bilood. Bishii waxaan ka shaqaynaa 25 maalmood. Waxa weeyaan markii seerahan la sameeyey dhibaato fara badan baa naga soo maray bulshada, tiyoon u arkaynay dhulka inaan qaadanayno bulshadu arkaysa oo say qayb yar oo fudud u qaadan ay leeyimiday. Dhib fara badan baa naga soo maray. Kulley xeerar aan samaysanay oo fara badan baan ku fulinay, waan ganaaxnay, dhib badan baan, shirar badan baan la qaadanay, wacyigelin fara badan baan u samaynay. Iminka oo la joogo kulley dadkii way fahmeen. Markuu muddo 2 bilooda socday waxay ku fahmeen, waxaanu aragnaa inuu yahay isgool wax laga barto, laga faa'iidaysto. Waxaa laga baranayaana wuxuu yahay sida loo dhaqaaleeyo dhirta, sida loo dhaqaaleeyo dhulka ee loo kabadee geedkii. Geeda yaroo naqanoo gaagaaban bay ahaayeen geedahani. Markii iminka qaybtan bay naga xigtaaye, qaybta waan ku soo horraynay, bishii u horraysaan bilownay. Roob baa horta ana ku diin badan, xoogaa baa ku daayay. Geedihii weyniga arkaya magool ku yaalla. Geed kastoo saaka la arko magool buu leeyahay. Geedaha wax yaroo gaagaaban oo jari lahaayeen, haddaad ceedi ku gubto meel yar hoos fadhiista ma lahayn. Saaka geed kastaad hoos seexanaysa. Biyihii waan joojinay. Kolley faa'iido fara badan fara badan oo deegaanka u faa'iidaa ayaan ka helay, ka faa'iidaysanay. Waxaan iminka qabnaa halkaa albaabkaad ka soo gasheen ee baraxa ka ah geedaan. Markaan halkan ay naga dhammaatay shalay geedaan ka xidhnay. Waxaan qof kasta au danaynayaa inuu geedaha baraxa amba reerkooga halkuu yaallo lagaha xidho, geedaha au xidho, si halkaa maguruhu ku yahay u faa'iide geedahaas u baxaan. Waa waxyaabaha aan ka faa'iidna bay ka mid tahay. Waxaa macallin noo hay waxna barayay oo na fahansiiyey annaga kooxdeedani Jamaal, annana intii kale sii fahansiin.
Maxamed, aniga magacayga waxaa la idhahaa Yaasiin Cabdi Giiraa la idhaha. Buurahan ka baxnay, waxaan soo qabannay markaa shinnidii baan soo qabanay, waan ku xiraynay. Markaan ku xiraynay waxaanu ka doonaynaa in ay noo samayso malab. Malabkaa dabadeetana aanu ka iibsanno, aan intifaacsanno aan doonaynaa. Sidaa aawadeed baan ugu dadaalaynaa shinnida inaan sii wadno mashruuca loo ballaariyana waan rabnaa.
Dadka ku dhaqan deegaanka Sheed Dheer ayaa ka sheekeeyay girgirayaasha madxiya dhuxusha oo loo qeybiyey iyo faa'iidada ay u leedahay madxinta dhinaca dhuxusha. Waxaa kale oo ay ka warrameen faa'iidada deegaankaasi ugu jirta mashruuca biyo celinta oo loo sameeyey dhulkooga iyo sida ay uga qayb qaadanayso horumarka deegaanka. Dadka deegaanka Sheed Dheer ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo saameynta deegaankaasi ay ku keento marka ay dhacaan. Waxaa kale oo loo qeybiyey dadka deegaankaasi Sheed Dheer dhir ay beertaan, taasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaadato hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan girgirahani annaga waxaa noo keentay hay'adda World Vision. Maxay ahaydaan aad badan baan ugu maxay ahaydaan ugu mahadnaqaynaa in badan ay waxqabad badan deegaanka iyaga u yeelatay. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo waxaa jirta oo faa'iido oon ka helay.
Sida badan sidii maxay haydaanay qoryihii badnaa een aad inta badan markaad doonaysa uu kuu yareeyo, inaad maxay haydaanay ikhtiyaar yeesho ood wax doontaa jirta maxay haydaanay meeshaa doontaba u rarato, si ayna dhadhaaradii kugu rarmi jirin, meel kastaad ku shidato dabkii ood geysato, ina maxay haydaanay dabayshii oo badan uu kaa yareeyo, inuu qoryihii kuu yareeyo badan buu maxay haydaanay noogu leeyahay faa'iido. Alaha iyaga iyo maxay haydaan hay'adda World Vision ee noo keentay girgiraha iyo waxyaalada badan ee noo qabatayba. Haa, intii la siiyey oo dhan sidaana isticmaalaan. 30kii dumar ayaa la siiyey girgirahaba xoog ba u isticmaalaan.
Raxmaan, magacaygu Axmed Maxamuud Cali Cilmi oo ah gudoomiyaha tuulada Sheedeer. Marka hore waxa weeye mashruucan wuxuu socday 2012-ka bishii lixaad lixdii baa la bilaabay, markaan shaqadan ka bilownay. Waxa weeye mashruucani ku markii hore annaga codsano, marka hore waxaan nidhi dee waxa weeye wasaaradda World Vision baa naga qabatay deegaanka iyo dhirta, waxaa nagala qabataa nidhi. Markaan aragnaba ahayd dhirta waxa weeye xaalufkii dhulka ka dhacay, abaarihii jiitamee faraha badnaa, dhirtii oo markii geedkii la gooyey qori ciidda laga jiray, dhirta laga jiri jiray oo dhulkan dee saa uma samaysnayn, sanadka marka hore sidan si ka bedelan buu ahaa. Maantana waad arkay indhuhu waa kuwa qabanaya seeraha. Markii dambena waxay World Vision noo keentay inaa seera la xidho oo 26 qof ay ka shaqeyso muddo 3 bilooda. Markaan hawshii waxa weeye seerihii dee sheyga waxaan kuu cusubay, waxay kuu cusubba wuxuu leeyahay memberkiisu leeyahay. Xidhitaankii seerihii gelin baan hawshiisii raadinay. Waxaan meesha u xaalufsan eena waxba ka muuqan maanta aan ku tijaabinaa nidhi waan ku qaban. Meeshan geed la hargayo, geed indhaha u qabtaa midna kuma oolin. Markaan ku bilaabin halkani oo geeduhu marka shaqo horeysa la bilaabo, 5 cisho quraan kusoo marnay geedaha ku yaala meeshan inta hoosta laga saarayo aan biyaha loo xidhayo, 5 cisho quraan kusoo marnaa malay inta geeda ku taala meeshan. Maantana maalin dhab imika muddo laga shaqaynayo la yidhi 7 cisho, 5 cisho dambe laga shaqeeyo, 2 bilood dambe geedaha ku yaala laga wada saari karay mid oonan dhammaanaynba oo faa'iido soo kordhay. Biyo xidhka arkaysaa nabaadka soo baxay oo meesha markii biyo la xidhay nabaad xoogaa soo baxay.
Ay xog waran ka dhageysteen dadka ku dhaqan deegaanka Geb ee gobolka Awdal, waxayna dadka deegaankaasi uga warrameen faa'iidada ay ka heleen mashruuca biyo celinta oo loogu talagalay in lagu sareeyo dhul ballaaran si loo horumariyo deegaanka iyo wanaag.
Magacaygu waan Budliye Cali Cumar. Halkan waa deegaanka Geb. Waxa aan ka warbixinayaa mashruucan World Vision iyo seeraynta deegaanka ayaan ka warbixinayaa. Arrintan waxay noo qabsoontay meeday 3 sano ka hor. Waxa weeye seeraynta ayay ka bilaabantay annaga oo degaan ahaan dhirta ku joojinay. Faa'iidada aan ka helnay waxa weeye 100%. Horta dad maskaxdu bogto ayaan ahayn, kuna faraxsan geedka ay gooyaan, ay xoolaha u gooyaan, ee ay dhirta nabaad guurka iyo ay gumaadayaan ku faraxsan baan hayn. Waxaan moodaynay sidaa faa'iido, faa'iidada sidii way noqon weyday. Waxaan aragnay inay faa'iido tahay sidani dhirta la joojay. Waxa weeye calaamadda seeraha laga soo qaaday geedka iminka intaa noo muuqata ku yaali, waxa weeye wuxuu ahaa waxaanan jirin oona muuqan. Intaa wuxuu taabagalay seeraha loo xidhay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa waxaa kale oo ay booqasho ku tageen degmada Gargaara Bari, halkaasi oo dadka deegaanka iyo waxgaradkaba ay kaga dhageysteen faa'iidada mashruuca.
Guddoomiyahoogii ah oo Xasan Cabdilaahi Rooble ah, waxaan seerahani kaga faa'iidnay iyo dhulku saxaro bannaan buu ahaa, abaarihii baa ku dhacay. Markaa inaa geedaha la dhaqo ayaan ugu talagalnay. Markii aan seerihii aan inaan tusaalahoogii aan helay, faa'iido badan baanu ka gallay. Dhirtii way baxday, maanta geed walba waa la hadhsanayaa. Marka hawshii aan ka gallay waxaan dhammaystirnay ilaa dhaqaalo badan baanu u yeelanay. Maanta dhirtii oo halwaanaysa oo si fiican noogu baxday, cawskii oo ku yaalla, markaa intaaba waanu haynaa. Kolkaa tacabkayagii ma habaabin.
Magacayga Axmed Nuur Xuseen Xaaji Tawakal, jooga tuulada Gargaara. Waxaan ahay guddoomiyaha DRR, kahortegidda masiibooyinka, yaraynta masiibooyinka rabbaaniga ah. Run ahaantii haddaan ka warranno, masiibooyinkaasi waa kuwo ka yimaada sida badana xagga Alleh. Tababaro fara badan oo ayna siisay hay-adda World Vision, waxaan ahayn xubno 20 xubnood baan hayn, anigaa ka guddoomiye ahaa. Dooxii Gargaareed baan joognaa. Dooxani laba meelood buu ka kala yimaadaa, tuuladiina laba daamood bay ku kala taallaa. Daantan iminka bariga naga xigtoo kale dooxa waxaa naga celiya un nakhalka, geedaha timirtoo baa naga celiya mar kasta. Annaguna waxaan ku talagalnaa mar kasta sidii aan uga hortegi lahayn.
Deegaanka dhowro dadadani deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade.